Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadan doonaa cashirkeeni tafsiirka ahaa. Waxaan maraynaa insha Allahu tacaala suurat Likhlaas. Suuraddani waa suurad aada iyo aada u fadli badan, waana suuradda 112aad. Suuraddu waxay leedahay fadaa'il nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay sabab ay kusoo degtay. Sababta haddaynu ka horeyno, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimi oo niman oo markaa waxa weeye mushrikiintii gaalada ahaa ee markaa Maka joogtay. Dabeetna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, "Maxamedow, waxaanu markaa waxa weeye naqaanaa asnaamta aanu caabudeyno, ee markaa waxa weeye annagu aanu markaa haysano, mid waliba halka uu kasoo jeedo. Qaar baa timir ka samaysan, qaar baa looxaan ka samaysan, qaar baa dhagaxaan iyo waxyaaba la qorqoray ka samaysan. Waxaad noo sheegtaa nasabka rabbiga aada noogu yeedhayso inaanu caabudno, nasabkiisa iyo halkuu kasoo jeedo noo sheeg," bay ku yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jawaabtii soo dejiyey iyadoo qur-aana, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala iskeen baraya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jawaabtii nebiga ka kafaalo qaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi, "Nebi Maxamedow, qul," waxaad ku tiraahdaa, tilmaamahaasuu leeyahay Ilaaha aad markaa dooneysaan inaa ogaataan soo socda. Taasi waa sababtay kusoo degtay. Fadaa'il bay leedahay suuraddu iyo waxyaabo dheeraada oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisheeda waxaa ka mid a inuu nebigu tilmaamay inay suuraddani u dhiganto qur-aanka saddex meelood oo meel, oo qofku hadduu saddex jeer akhriyo uu ka dhigan yahay ama uu helayo fadliga qof qur-aanka dhamiyo kale. Ajarka iyo fadliga qof qur-aanka dhameeyey la siinayo ayaa Ilaahay ku bixinaya subxaana wa tacaala saddex jeer suuradda haddaad akhrido. Markaa hal mar haddaad akhrido, 10 jis bay u dhigantaa ajarkeedii iyo fadligeedii Ilaahay subxana wa tacala inuu ku siiyo. Marka fadaaisheedana taasaynu kasoo qaadanaynaa insha Allahu tacala. Waa iska bilaabanaynaa tafsiirka suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhahday Nebi Maxamedow, huwa, huwa isagu, Allaahu alleh, axadun waa keli. Allaahu alleh, assamadu waa Allaha baahiyaha xaggiisa loola jeesado. Lam yelid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, waxna ma dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu, alla uma sugnaanin, kufuwan, wax u dhigma oo shabaha, axadun, cidnaba. Makhluuqaadka Ilaahay wax Ilaahay la mid ah oo shabaha ma jiraan. Sifooyinkaasuu leey Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, huwa isagu, Allaahu alleh, axadun waa keli. Allaahu alleh, assamadu waa Allaha markaa aan baahan ee loo baahan yahay, waa Allaha baahiyaha xaggiisa loola jeesado. Ilaahan baahan ee loo baahan yahayow, adaan ku baahannahaye boqorka weynow. Waa tafsiirka aayaddaa wey. Allahu samad waa Ilaaha baahiyaha isaga xaggiisa loola jeesado. Lam yelid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Haa, sifooyinkaasuu leeyahy. In wax la dhalo oo la dhasho waa baahi iyo dacfi iyo taagdarro. Marka waxa weye cidda ah markaa ku sugan. Marka bani aadamku inuu dhasho ama la dhalo waxay kutusinaysaa waxa weye ma dhamaystiran maaha, lakin Ilahay waa dhamaystiran yahi subxaanahu watacaala. Haa, xaasha in la dhalo ama wax dhalo. Ha, muxuu uga baahan yahay inuu wax dhalo? Ha, lamana dhalin. Marka waxa weeye waxna ma dhalin. Sifooyinka Alle waa ka nasahan yihin makhluuqaadku ay leeyihiin. Walam yakun lahu, alla uma sugnaanin, kufuwan, cid u dhiganta, axadun, cidnaba.